Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka koowaad ee xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, xarunta Puntland. Dhegeysiga dacwadda soohodinta badda Soomaaliya iyo Kenya oo maalinta labaad ku qabsoontay xarunta maxkamadda caalamiga ICJ. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo lagu qabtay isu soo bax lagu taageeraya go-aankii madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa in la kala qaado labada doorasho. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka dhalinyarada Koonfur Galbeed ay kaga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka. Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaali badan ay haysato cunno yari baahsan. Qaar ka mid ah salaadiinta gobolkaasi Hiiraan oo ka dhawaajiyey in go-aanka maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee lagu qabanayo magaalada Jowhar haddii aan laga laaban ay sameyn doonaan maamul u gaar ah gobolkaasi Hiiraan. Wasaaradda qorsheynta Puntland oo qabatay shirweyne dib loogu eegayo qorshaha horumarineed ee 3da sano ee nagu soo aadan. Xoghayo ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday labada doorasho. Wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland iyo ganacsatada dalka dibaddiisa u iibgeeya kalluunka aargoosatada oo codsaday in dib loo dhigo iibgeynta kalluunkaasi. Intaasi waxay ahayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo kuwo kale, hase ahaatee.